بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta way tahay bishu 26-kii Disembar. Waxa weeyaan waxay inoola mid tahay 26-kii Juun aynu xornimada qaadannay. 26-ku waa lambar u qaaliban reer Somaliland, waa lambar u qaaliban. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantii guushaa iyo farxaddaa u soo yeetay. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddooda. Waxaan si gaara u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo xukuumaddiisa dadaalka ay ku bixiyeen inaynu soo gaadhno marxaladda maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Shacbiga reer Somaliland waa shacab saamidiina, u samray, u dulqaatay maalmo adag oo qadhaadh. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo, waa qadhaadh iyo dacar baa loo soo maraa. Shacbiga kan dhowrka iyo 40-ka sannadood, dhowr iyo afar ilaa 35 sannadood oo ay goonigoosiska ku joogeen iyo too dhowr iyo toban sanno oo ay halgan ku soo jireen, dhowr iyo 40-kaa sannadood soo dhabar adaygay, maanta Ilaahay guushii buu siiyey. Maalmaha soo socdana waxaad maqli doontaan farxado badan iyo dowlado badan oo ina ictiraafa. Shacbiga Somaliland guul baan leeyahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay guusha aad gaadhay iyo dadaalka aad samaysay kugu maallay, madaxweyne, kugu maallay. Guul baan leenahay. Shacbiga Somaliland meel kasta guul baan leenahay. Nimankii Soomaaliya ee aan walaalo ahaan jiray na waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta idinkana khayr baanu idinla jeclay. Annana maanta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guusha iyo wanaagga aanu gaadhnay ee aynu maanta ictiraafka ku hellay Ilaahay inuu noo adkeeyo. Shacbiga Somaliland horena cadow badan baynu lahayn, nimco kastoo timaadana cadow badan iyo xaasid bay leedahay. Gacmaha la isqabsado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaanu ina ku jirin, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in wax kastoo ina ka dhexeeyey oo xifiltan iyo tartan ahaa halkaa la dhigaa. Arrintaa maanta iyo dalka sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa inaynu gacanta isku qabsanno, cadowgeena in aynu meel uga soo wada jeesanno, wixii walaalnimo iyo wanaag inoo hayana aynu albaabada u furro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin shacbiga Somaliland. Wasalaamu calaykum. Telefishinka aad baan ugu hambalyaynayaa oo maanta shacbigiisa farxadda la qaybsanayo hor socda. Maamulaha telefishinka Bushaare Baanday iyo tiimkeedana waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma salli calaa Maxamed. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay waa sabirteen, waa sugteen, Ilaahayna wuu idin siiyey. Waa inaynu, magaranaysaa, dee waxa marka xafladaha iyo damaashaadka iyo hambalyadu inoo dhammaato, hawl badan baa inoo taalla runtii. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso ilaa 1960-kii, 26-kii Juun wixii ka dambeeyey, halganno badan baa la galay oo ay ugu horreysay dhallinyaradii militariga ahayd ee inqilaabka isku dayday. Marka laga soo bilaabo ilaa markaa dee salowgu uu soconayey. Marka mujaahidiintii SNM baan iyagana xusayaa. Waxaan xusayaa madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Somaliland oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi, ma garanaysaa, Ciro uu ugu dambeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan u wada xusayaa nin kastaaba qaybta ku lahaa, guddoomiyeyaashii guurtida, guddoomiyaashii baarlamaanka, xildhibaanadii, kuwa iminka jooga, kuwii ka horreeyey.
Culimada, shacabka, haweenka, cid kasta oo ka qayb qaadatay xaqudirinimada ilaa maanta la soo gaadhay waan hambalyaynayaa, waanan u ducaynaynaa intii dhimatay. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga digo shacabka reer Somaliland. Waxaynu u baahannahay ictiraafku inuu waxtar iyo horumar iyo barwaaqo iyo isjacayl inoo keeno, laakiin uma baahnayn inuu dee dhibaato iyo mushkilad inugu noqdo. Marka dagaalkii hore dagaalka culus baa jira, cadow intii hore ka badan baa imanaya. Dee markaa waynu dadaalaynaa, waynu tashanaynaa, waynu toltolanaynaa. Dee markaa haddii Alla idmo, waxaynu u diyaargaroobanaynaa dagaallo cusub oo wejiyo kale leh. Aad iyo aad baan idinku hablaynaya, aadna waan idiin salaamaya.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin shucuubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha Somaliland meel kastoo ay caalamka ka joogaan, dal iyo dibadba, waa maalin ku weyn. Runtii wixii aynu maanta muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah aynu dunida ka raadinaynay ayaa hordhaceedii iyo horraanteedii aynu hellay, ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dal weyne inoogu dhawaaqay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalya baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dawladdeenna cusub ee ku guulaysatay maanta inay ictiraafka keento, iyadana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk baan leeyahay. Dalalkuna waa isdaba socdaan. Soomaaliyana farriintaan u dirayaa waxaa weeye, dee xaasidnimadu ma wanaagsana, bakhaylnimaduna ma wanaagsana. Mar haddaa idinku garan weydeen oo beesha caalamku noo garatay, saaxiibayaal, laba daloo jaara aynu noqonno, halka aynu ku kala hadhna baan leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Somaliland oo calankeedu caalamka ka babbaday ayaa maanta aynu u dabaaldegaynaa. Hambalya baan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa farxad weyn.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin qaranka iyo shacabka reer Somalilandba ku weyn, waa maalin in badan aanu suganay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo shacabweynaha reer Somaliland. Waxa weeye maantanoo kale 35 sannadood waa maalin aanu sugannay, waa maalin runtii qiimo leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin xusuus gaara ku leh shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaanu leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dee maanta farxadda ma soo koobi karayo. Waxaannu leenahay shacabweynaha reer Somaliland, samirkii iyo dulqaadkii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo wax isku ahaanshihii ayaynu halkaa ku soo gaadhnay. Maanta waa maalintii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafay, waa maalintii u horraysay, waa maalin taariikhiya, in badan baannu sugaynay. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, wax badan baa soo socdee halkaasaynu ka wadaynaa, wax badanna way soo socdaan, wax badan baa soo socda. Hambaliyo, hambaliyo. TV-ga qarankana waa hambalyeynaya saaxiibkii Xadhigle. Salaamu calaykum raxmatullah.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka Somaliland oo dhanna waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa gobonimada, ictiraafka iyo madax bannaanida maanta ay qaateen, ay ka mid noqdeen dadka caalamka iyo waddannada caalamka. Caalamka Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah dhowaan waxaa la surayaa Qaramada Midoobey. Waxaan leeyahay guusha iyo madax bannaanida aad iyo aad baan dadka reer Somaliland runtii ugu hambalyaynayaa, oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guulwade ama guulkeene Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, xisbiyada, laamaha dowladda, wasiirada iyo dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland dhammaan waxaan leeyahay guul, guul, guul. Shacabka reer Burco aan matelayey haddana matelayo aad iyo aad baan hambalyo gaara uga soo dirayaa. Waxaan leeyahay qarannimada ilaaliya, madax bannaanidu waxay wadataa dhibteeday wadataa. Marka insha Allah amniga ilaaliya, isha gaar ku haya cadowga reer Somaliland way nagu soo duulayaa iminka, aynu meel uga soo wada jeesanno, iska ilaalina insha Allahu, indho badan iskaga eegano dhammaanteen. Farxaddaana u dabaaldega, calanka Jamhuuriyadda Somalilandna kor ahaado. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo Somalilaney. Ilaahow noo barakee. Ilaahow yeedhaa soo yeedhay wax khayr qaba nooga dhig. Ilaahow wax khayr qaba nooga dhig. Ilaahow noo barakee, Ilaahow noo barakee, Ilaahow noo barakee.
Allahu akbar, takbiir, takbiir! Hambalyo aan leenahay, hambalyo bulshada reer Somaliland meel kasta aad joogtaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalintaynu muddada dheer sugaynay. Waxaan horta marka horeysa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waddanka Israa'iil oo taariikhda mar labaad 1960 wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey Somaliland ictiraafay. Maantana mar labaad bay ku celiyeen Israa'iil. Horta waxaan leenahay bogyo beerkaba idinka ogsooni, idinka ogsooni. Waxaanu kale aad iyo aad maanta halkan runtii aan ka gamcaynaa geeridooda intii u soo halgantay, intii u godgashay, intii u dhimatay, intaba maanta waynu ka gamcaynaa maadaamanu ictiraaf ka helay. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland hambaliyo, gacmaha isqabsada, innagoo mida, innagoo dala, waddamada aynu jiiraanka nahay, dalalka aynu jiiraanka nahay sida Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, intabana waxaan leenahay nabad aynu ku wada noolaanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen farxad badan, waa habeen runtii aan la qiyaasi karayn dareenka shacabka dadka reer Somaliland debad iyo gudo. Waxaan halkan marka ugu horraysa hambalyo uga dirayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu u horreeyo. Waxaan kaloo iyagana aan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Always calankiinna iyo ciidankiinna jeclaada. Waxaan kaloo iyagana hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland iyo inta Somaliland jecel ee dunida daafaheeda ku nool. 26-kii Disembar 2025 baynu joognaa. Maalintii hore aynu ictiraafka holaynay waxa weeye 1960-kii 26-kii Juun. Marka 26, 26, 26-ka iyo reer Somaliland waxbaa ka dhexeeya. Waxaan leeyahay hambalyo, nabadgelyadaas, qarankaa, curdankaa, dowladnimadaas Ilaahay inoo gartay ee ina siiyey ha la soo dhoweeyo, ha la ilaaliyo, hareeraha ha laga joogo. Waxaan leeyahay insha Allah daad wararac.
Oo aad ugu suntan qarannimadooda. Mar kastoo qarannimada loo soo qaado heegana, maanta way ka duwan tahay maalmihii hore aynu xusi jirnay. Maanta waa maalin qaran, waa maalin aynu doonaynay 34 sannadood u heelanayn innagoo isku duuban. Guud ahaan Somaliland waxay gaadhay maanta guul. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu si xora oo nabadgelyaha ku dabaaldegno. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waynoo heegan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor.
Kan waxaan ma caawa aanu u mahad celinayna horta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kugu yidhi maanta caawa inoogu dhawaaqay ictiraafkii horraantiisii. Waxaan leeyahay taariikhda Somaliland 60-kii waxayna ictiraaftay Israa'iil, maantana waxay inoogu horraysa oo
Waxaynu ugu horrayn u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta inagu simay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland inaynu goobjoog u ahaano. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay inuu ka midho dhaliyo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa dowladda Israa'il oo noqotay dowladdii ugu horraysay ee ictiraafta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u diray.
Sala Allahu calayhi wasalam. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay haynoo kalbo, haynoo calfo ictiraafka oo halka kalena ku dhawaaqday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka ugu horraysa, caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen qaran. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Caawa inaan Ilaahay igu simo ictiraafkii Somaliland oo aan kala qayb galo dadweynahan faraha badan ee isugu yimi ziroga magaalada Ceergaabo. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Somaliland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, khaas ahaan gobolka, maamulka gobolka Sanaag oo guddoomiye ugu horreeyo, shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa idinku simay calanka laa ilaaha illa Allah kor u qaaday.
Allahu akbar! Muddo fara badan baynu lahayn magaca Somaliland iyo calanka aynu sidanay, tuurta ku sidanay dhowr iyo 80, waxay noqonaysaa 40 sannadood isku dhow dhow marka loo eego laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Waxaad moodaa caawa inay dhabow.
Hambalyo gaar ahaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, bari min galbeed iyo xuduudaheeda. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baynu u soo dhawaynaynaa. Inaynu amnigeena iyo nabadgelyadeena ilaashanaynu u baahannahay, inaynu maxaankudaa hore.
Inaynu hore tallaabada ka sii horta aynu sii qaadnaynu u baahannahay xagga horumarka iyo xagga, maxaan ku rahdaa.